Dowladda Bakistan ayaa Arbacadii u dirtay magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan wafdi ka kooban 50 xubnood oo ah oday dhaqameedyo kala duwan si ay ugala xaajoodaan ururka Taalibaan Afghanistan sidii waqti loogu kordhin lahaa heshiiskii xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyey ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, kaas oo waqtigiisi dhammaaday toddobaadkan aynu ku jirno, sida ay xaqiijiyeen laba sarkaal oo dhanka ammaanka ah. Wadahadallo ay yeesheen labada dhinaca bishii Noofembar ee lasoo dhaafay ayaa horseeday xabad joojin dhex martay Taalibaanta ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, waxaana hadalladaas hore dhexdhexaadinha ka galay madaxda sare ee ururka Taalibaan ee fadhigoodu yahay dalka Afghanistan. Ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan oo loo yaqaano Tehrik Taalibaan Bakistan ama TTP ayaa ah koox gooni ka ah oo ka madaxa bannaan ururka Taalibaan ee ka dhisan dalka Afghanistan. Hase ahaatee, labada urur ayaa xulufo dhow ah. Ururka Taalibaanta Bakistan ayaa muddo 14 sano ah wuxuu dagaal kula jiray dowladda Bakistan, isagoo u dagaalamayay in la adkeeyo lana xoojiyo oo ku dhaqanka shuruucda islaamiga ah ee dalka Bakistan, sideynta xubnahooda ku jira gacanta dowladda iyo in la dhimo joogitaanka ciidamada Bakistan ee ku sugan goobaha ay ku xoogan yihiin. Xabad joojintii u dhexeysa ururka Taalibaanta Bakistan iyo dowladda Bakistan ayaa dhammaatay Talaadadii toddobaadkan. Hase ahaatee, wadahadaladaasi marna ma suuragelin in si buuxda loo dhaqangeliyo waxyaabaha lagu heshiiyey.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.